يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيرك.
الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan ku soo dhex jirnay mowduucii aan ugu magac darnay nisaaun lam yuclam miluhunna fi taariikh. Mowduucaasaan ku soo jirnay, waana kelimadii 15aad weeye kelimadan ayadee. Ayuha alikhwa walakhawaat, mowduuca asaga ee nisaaun lam yuclam miluhunna fi taariikh baan ku soo jirnay. Siiro aad iyo aad u qiimo badan baan ku jirnay oo xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin. Kelimadeenna maanta waxaan dul taagannahay biidn illaahi caza wajalla oon soo gudbinaynaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam islaam ka mid ah, islaanta oo ah islaan ku abtirsata nebi, adeerkeedna uu nebi ahaa, ninkeedu haddee Nebi Maxamed ahna calayhi salaatu wasalaam, ninkeedana uu haddee Nebi Maxamed yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Islaanta ayadeh ee ku abtirsata nebi, abtirkeeda nebi uu galo, adeerkeedna uu nebi ahaa, waatee islaanta ayadee xaasaska nebiga ka mid eh salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha alikhwa walakhawaat, islaanta ayadee waa Safiya binti Xuyay. Safiya binti Xuyay weeye. Nasabkeeda haddaan wax yar isyar dultaagna, waxaa la yidhaahdaa Safiya binti Xuyay ibni Akhtab min Bani Nadiir min duriyati Haaruun ibni Cimraan. Nabiyullaahi Haaruun ibni Cimraan yay gashaa oo nasabkeeda uu galaa, radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa lasoo qafaashay oo gacanta maaragtay lagu soo dhegay dagaalkii maaragtay Khaybar ee dhacay sanadkii toddobaad ee hijriga dhacay. Ha ahaatee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nasiib u helay. Waxaa kaloo la yidhi waxay sahmigiisa noqotay oo nasiib u helay ninka la yidhaahda Dixyat Alkalbi. Faishtaraaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah markaa iibsaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wastafaaha linafsihi wa aslamat wa actaqaha wa jacala cidqaha sadaaqaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay islaamtay waa xoreeyey, xoreynteedana wuxuu ka yeelay sadaqadeed, wuxuu ka yeelay meherkeedii yuu ka yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa islaantii toddoba, waa islaantii 10aad ee nebiga uu nikaax ku xiro. Islaantii 10aad ee nebiga xagga tartiibka dumarkiisa, islaantii 10aad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nikaax ku xiro yaa wey. Wuxuuna guursaday sanadkii toddobaad ee hijriga yuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda haddaan wax yar aan ka taabto, Safiya bintu Xuyay radia allahu canha waxay ku abtirsataa Nebiyullaahi Haaruun, adeerkeed oo Nebiyullaahi Muuse ahne. Nebiyullaahi Muusena waa adeerkeed, Nebi Maxamedna waa qabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nasabkeeda inuu sidaa yahay nebiga ooga markhaati kacay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiis saxiixa fii Sunani Tirmidina ku yimid min xadiidi Anas ibni Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid uu usoo galay Safiya bintu Xuyay oo aada u murugsan yuu usoo galay. Wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Safiyoy, ood la murugsan tahay?" Waxay ku tiri: "Xafsa binti Cumar yaa waxay ugu tiri yaa binta alyahuudiy, mid maaragtay tii yahuudiga gabadhiisa aheeday, Xafsa sidaa igu tiri." Marka aad bay arrinka asaga ooga xanuunsatay Safiya binti Xuyay, way ilimaysay. Ayadoo ilimaynayso oynaysu nebiga u soo galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiiki, maxaa kaa oysiinayaa?" Markaasu waxay tidhi: "Xafsa waxay igu tidhi ibnata yahuudiy, kii yahuudiga ahaa gabadhiisii baa tahay." Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Wainaki libnati nebiy.
Wa ina camaki lanabiy wa inaki lataxta nabiy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adiga aabbaha waa nebi buu yidhi, bimacnaa waxaa tahay buu yidhi libnati nebiy, nebi mid ku abtirsataa tahay, nebi mid ku abtirsataa tahay, oo wula qasdaaya Nebiyullaahi Haaruun. Wa ina camaki la nebiy, adeerkaana wuxuu yidhi waa nebi, oo Nebiyullaahi Muusena waa adeerka. Wa inaki la taxta nebiy, waxaad ku hoos jirtaa nebi hoostii baa tahay oo nebi baa ku qabaa. Fa fiima taftakhiru calayki buu yidhi nabiga calayhi salatu slam, maxay kuugu faantamaysaa? Bal waxa ay ku dheer tahay Xafsa ay kuugu faantamaysa muxuu yahay? Nebi baad ku abtirsataa oo Nebiyullaahi Haaruune, adeerkaana waa nebi, nebina waad u daddashay oo nebina wuu ku qabaa. Idan fa fiima taftakhiru calayki, maxay kuugu faantamaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam Xafsa. Kadib Xafsuu la hadlay nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha yaa Xafs, Xafso Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Muxuu u qiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Safiya binti Xuyay? Wuxuu qiray in ay ku abtirsato nasab aad iyo aad u qiimo badan, inay ku abtirsato waa Nebiyullaahi Haaruun bay ku abtirsataa, adeerkeedna nebi buu ahaa oo waa Nebiyullaahi Muuse salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Ayuha alikhwa walakhawaat, fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Safiya bintu Xuyay maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoonayay u soo gashay. Nebiga horta aad bay u jecleed, ayada nebiga aad bay u jecleed. Wax kasta oo culeys ah ama wax kasta oo nebiga dhibana waxay jecleed inuu asaga maaragta ayada maaragta inuu dhibo yay aad u jecleed. Markii nebigu aad u sakaraadayey, asagoo aad u sakaraadayo, garabkiisana ay fadhiyaan Caaisha iyo Xafsa iyo ay fadhiyaan, yay soo gashay Safiya radia allahu canha. Markay aragtay nebigu aad maarata u xanuunsanaya, waxay ku tiri: amaa wallaahi yaa nabiy Allah lawadidtu ana aladii bika bi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri, nebi Allow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan jeclahay waxa adiga kugu sugan inuu aniga igu sugnaado, xanuunka adiga kugu sugan in ani liigu soo wareejiyo yaan jeclahay bay tiri. Hadalkaa markay tiri, Xafso iyo Caaishana ay maqlayaan, way isqanjaruufteen radia allaahu canhun, way isqanjaruufteen, hoostay iska taabteen. Xafsa iyo Caaisha hoostay iska taabteen. Waadna ogtihiinoo dumarka la isla qabo xoogaabaa dhexdooda yaalla. Weliba Xafsa iyo Caaisha isku dharaf bay ahaayeen, Safiya bintu Xuyay iyo Zaynab bintu Jaxshina isku daraf bay ahaayeen, iyo muxuu ahaa Ummi Salama isku daraf bay ahaayeen. Waxoogaa marka Caasho iyo Xafsa hoostay iska taabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi inaha la saadiqa, fawalladii nafsii biyadihi inaha la saadiqa. Allaha waxaan ku dhaartay naftayda ay gacantiisa ku jirtee, run bay sheegaysaa Xafsa, run bay sheegaysaa Safiya bintu Xuyay hadalka ay leedahay, waxa culeys ee kugu sugan ama xanuun ee kugu sugan inuu aniga igu soo wareegaan jeclahay, hadalkaa ay tiri run bay ku sheegaysaa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saasay soo naqliyaan ahlu siyar, waalcilmu cinda Allah. Waxaa kugu filan fadaa'isheeda kugu filan inay tahay nebi inay ku abtirsato oo nebina adeer u yahay, nebina uu qabo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxay geeriyootay radia allahu canha sanadka markuu ahaa 52dii bay geeriyootay, sanadkii hijriga 52dii bay geeriyootay. Waxaana lagu aasay oy ku aasan tahay Baqiic, qubuuraha Baqiic bayna ku aasan tahay radia allahu canha wa ardaaha. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam jeclaashihiisa iyo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood jeclaashahooda. Allah baan weydiisanaynaa inuu na soo kulmiyo annaga oo macooda ah, inuu na soo kulmiyo nagana yeela maartay dhammaanteen fi lfirdows alaclaa baan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.